Guurisay because waxaa socday berigaa ninkaaga u guuri, gabadh wanaagsan noqo, sharaf iyo cisiyo kalaamo ya. Markaasay u guurisay gabadha eedow ahayd bay u guurisay. Habeenkii markii la kala tegay bay albaabka waxay fadhiisatay aqal Soomaaliga hortiisa, ay tiri, "Cara soo gasho naagtaas." Gawdhe gawdhe. Markii dambena mindi bay ku baacsatay ninkii bay mindi ku baacsatay, mindi bay ku baacsatay odaygii, because it's unnatural, it's unnatural in aad ogolaato ninkaagii oo naag kale kula qaybsatay. Gabadh baa jiri jirtay reer Burco, waxay tiri masayr bay u waalatay, moogtahay. Marka lacag yar baa la siin jiraa, la yidhi, Burco meesha baabuurtu istaagto ayay istaagi jirtay, oo markaasaa la odhan jiray, "Aaminaa, Ilaah ku naxariiso." Waxaa la yidhi gabadhaas si xun bay u dhimatay. Waa "Aaminaay, noo qaad heestii," bay odhan jirtay. Markaasay odhan jirtay, Miyaanu masayrku kusoo marin?" Intay shirbaysa baa layidhi bay odhan jirtay, "Miyaanu masayrku kusoo marin? Miyaanu hadba macawis kuu xidhan? Oo miyaanu ninkaagii macaane maya odhan?" Yaa, it's natural. Nobody wants nina naagina ninay jeceshahay, the same way ninku naagtiisa aan u doonay nin kale inay la seexato. It's very given. And by the way, xadiisyada xataa way kala qariyaan. Khasab ma Ilaahay baa noo qoray. Ilaahay amba wuxuu ii qoray dee inaan kugu diido aan ku idhaahdo haddaad guursato dee am out. Okay, adiga Ilaahay wuxuuba ku yidhi yaa ilaa afar haddaad u xaq fali karto ayaad guursan kartaa, laakiin mid baa kuu khayroon mid, waayo kama bixi kartid. Waaba waxaa lagugu qadimay. Khudbad marka la jeedinaya maxaa laga qaataa? Iyo dardaaran ereyga ugu dambeeyaa laga qaataa. Already Ilahay wuxuu yidhi mid baa idin khayr badan, because bini aadan baa tahay, qalbigu laba ruux ma wada qaado, midun baad u exanaysaa ya. Laakiin aniga also Ilaahay wuxuu isiiyey inaan dhahdo "I don't want it" oon kaaga tago. You marry naa kale, anna waa tegayaa, laakiin na wada qabi maysid. Laakiin aniga maxaa adba laguguma haystay? Aniga maxaa laygu haystaa dookhayga iyo inaan diido inaad la guursato? Anyway, marka qof ogol waxaan natural maaha. Caaisha radiallahu tacaala canha ayaa ka masayri jirtay Khadiijo oo dhimatay goor hore ka masayri jirtay ya, because Rasuulullah sal Allahu alayhi wasalam, I believe anigu Khadiija inay the love of his life ahayd, oo waxa weeyaan iyada the only woman aan la guursan bay ahayd. 25 sano ay isqabeen. Waxa weeyaan adduunka ay isugu jeclaayeen. De Islam intay u qabatay iyaduba weydinka ogiyo xoolaheedii oo dhan inay dul dhigtay yaa, iyadoo weliba 15 sannadood ka weyneyd, oo waxa weeyaan the wealthiest woman ahayd in the region yaa. Waxa la yidhi walaasheeda u codeekayd baa jirtaa. Markuu codkeeda maqlo iyadiibuu moodi jiray, markaasuu ooyi jiray baa la yidhi, ama wuu soo leexan jiray, iyadiibuu moodi jiray. The first 5 years, shantii sane ugu horreysay ay mootaneyd, wuxuu u bixiyey the dark years, sanadihii mugdiga ahaa yaa. But dulaysta ma ka hadlaa? Iyo shiikhida Soomaaliyeed ma ka hadlaan? No, of course kama hadlaan. Caysho unbay ka hadlaan. Dumar iyada kasii waaweyna wuu guursaday Rasuulullah sal Allahu calayhi wasalam. 11 may ahaayeen dumarkuu guursaday Rasuulullah? Laba mooyaane intooda kale waxay ahaayeen carmal iyo widow. Inaguna waa inagoon og carmalka cayda laynooga dhigo carmalka, iyagoo iyagu weliba kaalintoodii gabay. So diin yaan laydinku soo marbarsiyoonin. Marka hooyadan aabbaha u guurinaysa gabadha ee haddana waxay leedahay, way ku faanaysaa, markaasay miyeeradaa masayri jirtay, miyeeradaa masayri jirtay. Markaasaa ilmaha inta loo soo qaado hooyada loo keeni jiray. Marka ma ilmahunbuu ka dhali jiray miskiinadan? Halkuu sasabi lahaa oo maslixi lahaa isagaa doorkiisi gabay. I'm sorry, I'm not just odaygaa dhintay kama hadlayo, but iyadaa sheekada sheegtay. So of course, this is taariikh weeye hadeerto qoran oo meesha ku jirta. Marka waa laga hadlayaa. Marka miskiinadaa yar ayaa laga soo qaadaya ilmaheedii oo minweyntii loo keenaya. Bal khasaaraha daya ya. Anyway, ninkan jeclahay siduu ugu jawaabo. This guy is amazing. He's really an amazing man, Maxamed Wardheere. Waxaan garanay, waxaan friends nahay his cousin Maxamuud Wardheere. Amazing family weeye. I think hadday isku family yihiin, just amazing, very civilized, way ahead of the curve when it comes to Soomaalida nimankeeda.
Marka anigu Sahar ahaan waxaan boloskayga waxaa kamid a ninkan afar loo guuriyo.
Xoogaa duruufaha halkaanaad moodaa annaga qurbooyinka aan joogno. Waagii hadda wadankeeni baa la joogay oo mataqaanaa ii sheegay noloshu hataa ciyaalka waxaa Tarbiyeyn jiray systemka iyo nolosha iyo bey'adda iyo dhaqanka, laakiin Laakiin halkaan cilada jirtaa waxay tahay in wax badan la dhalana shiday noqotay, in naago badan la gabdho badan la guursadana Shiday noqotay oo dee dareenkii oo jira oo mataqaanaa dhibkii oo jira oo hadee iyo waagii hadda waddanka la joogay gabadha hadduu dareenkeeda kaca xataa hooyada, walaasha, La celin jiray, joog baa la dhihi jiray.
lala koriyo, ha. Dhib kale. Habarta ku baa la celin jiray.
Meeshan awooday leeyihiin oo maxaan ku irahdaa, gabadhii markay xanaaqdo waxay xanaaqaysaa xanaaq ciidamo iyo booliis wata oo wata oo wata mataqaan waxaasoo dhan marka
That's right. Awoodo iyo booliis wata.
Aad kusoo korteen iyo duruufaha halkan yaalla Waxay aad u kala duwan.
Waa kala labo.
Marka lafteeda in la xeeriyo mataqaanaa in la xeeriyo waaqaca iyo eriyada aan ku noolnahay, sidaan u noolnahay. Keliya culturekii aan lasoo qaadan waagii la guursan jiray, laakiin caqliga xoogaa uu shaqeeyo oo duruufta ilmaha laga
Look at this man, amazing man. Kamba waa Soomaali.
Ka dhibka haysta.
Ya kamba waa Soomaali. Boolistigayga waxa ku jirta kulaha nimanka in loo guuriyo. Islaantaasoo miidhan baa laba diblo ugu haysa gabdhihii Soomaaliyeed nooca aan dulaysto u bixiyey. Laakiin rag ragaa jira, nin kaloo kalaa jira, inaguma badna haddeer waqtigan xaadirkaa, bad way badan doonaan insha Allah, wayna badnaan jireen. Ummadan ilbaxa reasonable-ka dad cajiiba baynu lahaan jirnay, ba waqti ummad waliba waqti waxay martaa ay ka janjeedho. Marka way aad bay inooga janjeedhaa haddeer. Waxa weeyaan aad baa loo kala waa la kala tegey, waa la kala tegey. But anyway, sida lagula doonayaa waa sidan, waa sidaa. Waxa weeyaan in aad adigu wax walba dusha u ridatid. Inankanoo isna aan jeclahay, and this brother also waa Somali. I just love this guy. Waxa weeyaan and isaguna he's an amazing man. I hope inaan cajiladii miyaan iska daayay? Alla miyaan iska, alla, this guy inaan isu soo diraan moodayay, but let me see inaan halkan ka helo gabadh ooyeysa. This is waxa lagula doonayo: farxad darrada, naxariis darrada, waxa weeyaan dhibaataynta. Sug, halkan aan ka helayahay. And then dad baan soo qaqaban doonaa. Waa kan and this brother, oh, waa kan, waa kan. I love this guy.
Idhaaf, ma ila guurti, ma iga wadata ilmahaaga?
He's reacting to a video.
Iga bax, idhaaf, ma ila guurti, ma iga wadata ilmahaaga? Wado, yaa wax kugu falaay? Ilmahaasa haystaa, yaa wax kugu falaay? Yaa ku rabo? Yaa dankaa leh? Maa baxad, maa guurti? Anigana ma guuri kari oo waxaan ka baqaayaa haddaan guurto waxaa isleeyahay intee wax ka keenaya, intee wax ka keenaya oo ku waalan rabay. Asaga igama xishoonin hataa hal maalin. Gabadha ka xishoo, iska daa, waa gabar yare, iska daa, isma laho. Haddana bixitaankiisiyaa soo dhawaaday, wuu iiga sii daray.
Gabar kasto oo isdhigta meeshaas aad hadda u wada joogtiin, kulligiin aad soo wada marteen, aad u malaysiin inuu Ilaahay idiin qoray oo janno aad ku tagaysiin, sidaas ayay u ooynaysaa maantay. Weliba tan codkeeda waa la maqlay, kuwa codkooda aan la maqli karin ayaa jira oo hoos u ooyo. Marka gabaray, ani waxaan ku dhihi lahaa, waxa lagaaga adagaya waxaa waaye culeysku lagugu kordhiyo adoo faqiir ah, famil faqiir kasoo jeedo, dhibaato ku jirtid. Waxa lagugu kordhinayo waa ciyaalkaas, waxa lagugu dhibaateynayana waa ciyaalkaas. Waa guursanaysaa oo kama maarantid guurkii, laakiin waxaan kuu rajaynayaa inaad noqotid qof guurkaas ku faa'iida, qof guurkaas ku faa'iido, qof guurkaas ugu yaraan exit ka helo, qof guurkaas ugu yaraan ku badbaado, ubadkoodana ubadkana ku badbaadsado. Waad ogtahay adiga inaad dhibaatada walaasha ay martaad marays. Waad ogtahay in ciyaal lagugu dayacayo. Waad ogtahay wiilka Soomaaliyeed inuu shahwo firdhis uu yahay. Waad ogtahay inaadan kusii waaririn gurigaas. Haddaba adduunkan Ilaahay wuxuu kuu keenay cibaado iyo inaad ku raaxaysatid. Isku day aabbaha ciyaalka dhalaayo marka hore inaad dooratid aabba fiican, kadibna aad ogaatid oo ku xisaabtantid guurkan inuu yahay sida wadda aad goynaysid. Mar kastana in dhibaato imaan karto ku xisaabtan. Maaha meel aad ku waarayso qof iska kaa biilaayo, Iska kaa hayanayo ma jiro.
I love this.
Isku day inaad wax baratid, isku day inaad shaqaysatid, please.
Afkoo kala qaad wuxuu leeyahay.
Afku kala qaadaba wuxuu leeyahay orodoo iska bax.
Dulaysta caruur ma rabo. I don't know waxaa ugu dhaldhalaysaan caruurta. Haddaa wax maqlaysaan, laba ka badan inaa u dhashaan maaha. Laba markaad aragto, aad aragto wuxuu samaynayo, out the door, out the door. Yeah, I don't care meeshaad joogto. Culayskuun baad isku sii badanaysaa. Waxba ma maqlaan qoyan waa kala haysaa uun. Yaa naa sida isu dhaama. Culayska idinkun baa laydinkaga tegayaa, idinkun baa laydinkaga tegayaa. Marka anyway, raalli iga ahaada, it made me kind of emotional a little bit. Okay, dad baan soo qabanayaa haddeer, qof qofaad. Let me see, waxaan soo qabanayaa. Anigu waxaan jeclahay qof qof inaan usoo qabto dadka an 5 5 minute aan idin siiyo. Alla waa xubi dhaa xubiyay, nasiib badnida horta adiga saas unbaan kuusoo qabtaa.
Waa nasiib badanahay, nasiibkayga waa fiican yahay wey.
Lotteryga haddaad ciyaar lahayd waad weyni lahayd, laakiin I'm not gonna say ciyaar.
Iyo lottery nasiibka wadankan aan joogo, nasiib baan ku imi Kanada, ma aragtay? Nasiib baan ku imi anoo hooyo ii joogin, aaba ii joogin oo adeer ii joogin, family baa Ilaahay ii sakhiray, markaas maana nasiib badnayn.
Wallahi waad nasiib badan tahay. By the way, xubbi iyo anigu annagaa wada sawiran iyadoo buuggaygii gacanta ku haysa mahadho.
Yeah, I love your book. History jacayl. Jacayl jacayl haddaa rabtaan buugga iibsadoo akhriya, wallahi waa iska qushuucaysaane.
Thank you, gacaliso inaabti gacaliso. How are you? How are the kids? Everybody good? Masha Allah.
Alhamdulillah, everything is good. Maamadii xareeda waxaan arkayaa oo ku tiiqtiiqsanaysidoo dhahaysa rulekayga, rulekii raggaa shaqayn waaya, keeda xuu ka shaqaynaya.
Rulekaaga ba aduu rule kuu yahay, rulekaagi waa bes. Ordo iska naso eedo, hablaha yarar masaakiinta ha lugoyne. Laa ilaaha illa Allah.
Ah, wallahi Sheekh waxaan arkay maalin dhow dhahaya alla ilaah rabbiya wuxuu dhahay dumarka Soomaali cadaab ha ugu darin, adduunkay ku rafaadeen.
Waa runtii.
Walaahi waa runtii, markasta igu soo dhacdaaba waxaan dhahay ayooyinkii markay aakhiro tagaan ay jannada arkaan, waxaan ka baqay inay dhahayaan mataqaana jannadii xaq uma lihin inay dhahaan, because waxaa loo sheegay wax kasta nimankaa ka horeeya. Ilaahay markuu dhaho may xaq baa u leedihiin oo raggii dumarku waasiin, waxaan ka baqay inay iska ooyaan.
Ha, oy yidhaahdaan maya Ilaahay xataa inay ha yidhaahdaan maya horta ragga ku hormari, raggiina waan janneeyay, idinkuna jannada xaq baa u leedihin.
Ragga ku hormari. Waxa walaa inay aamini waayaan baan ka baqay, because sida u soo koreen dhaqankooda waxa laga dhaadhiciyey, waxay aaminsay adduunka in loo keenay inay nin cunto u karisa, ilmo u dhasho.
Aad iyo aad.
Nolosha dhan waxay haddadaas waxay ku dhahayaan markaa la hadashid abaryaro iyo hooyo xoreer oo maxaa kaa maqan oo maxaa hadduu ninku kirada ku siinayo, naa waxaad ka hadlaysid kibir baa ku haya, shaydaanka iska naar, wayba kula yaabayaan.
Waxaanay fahmi karin kiradan amba anaaba iska bixin karo, ka badan heli karo oo ka badan alla xorriyadda hadday ogaan lahaayeen dumarka Soomaaliyeed inaad isku filaato oo aanad cidno Allah it's really hard to explain hadday dumar badan, dee dumar badan oo ogi way jiraan.
Inkastoo dumarka Soomaalida keliya maa, walaahi macal dumarka adduunka hadda sida loo eegay singleka ka farxad badan kuwa marriage. Annaga hadda idima dhahayno. War annaga hadda isfura idima dhahayno iyo hadhow daana noo soo raacay guryihiina damiya, annaga idima dhahayno bad markii la eegay maaragtay.
Wallahi Inaabti researcho badan oo la sameeyey waxaa la ogaaday dumarka waxa ugu farxadda badan baa la yidhi dumarka intay hore usoo guursadeen guurkii ay caruurta, because caruurna waad haysataa markaad qof kala tagtaan, caruurna way haystaan and their guurna way soo arkeen, so now they're living their life, ma garanaysaa? Isma laha waxbaa kaa maqan, because gabadhii waxaa laga yaabaa gabdho badan oo single kolleyba waa oo very happy ah jira oo ka habisan cid walba. Laakiin waxa ugu farxadda badan baa la yidhi gabdhaha ay nimanka soo kala tagaan, because labadii lifeba way soo aragtay, ma ogtahay? So she knows inaan waxba ka maqnayn, ma garanaysaa? Ubadna hadday haysato weliba kasii fiican. Nimankana waxa ugu farxadda badan nimanka xaaska ah, because waa la take care garaynaya, wax walbaa loo qabanaya, even nimanka caalamka weli still dumarkaa ka shaqo badan oo dee wax walba loo ninka ajaanibka, xataa nimanka Maraykanka iyo adduunka kale, si kastoo ay xaaskooda ula shaqaystaan, guriga ugala shaqeeyaan, wuxula qabtaan, still research badan baa lagu sameeyey, woman does 25% more work than nimanka, because gurigii iyadii baa ka ogaal badan, iyadaa wax kastoo ka og, caruurtii iyadaa weli uga jajaban, isaga xataa iyadaa u roon oo waxyaabo badan u samaynayso nafti.
Wax kastaa loo qabanaya,
Nimanka ajaanibku, Maraykanka for example, markay xaas kala tagaan qaar badan baa isdila. Suicide ratekoodu aad iyo aad iyo aad buu
xun bay noqdaan.
Yeah, absolutely.
Waxay sameeyeen midda kale waxyaabaha inaga inoogu jirin iyaga ugu jira miyaa taqaanaa? No matter what, ilmo kastuu haysto, wax walba haysto, ninkay naagta iyagaa first isu ah.
Ka guurayaa, beri life samaysanaya, wuxuu ku dhahaya "My wife, my husband." Maanta dadkaa la shaqaynaysid, "My wife, my husband, my wife." In muhiimadoodu markaa weydiisid, oo gabadheedi waa iga guurtay maalintii 18 gaadhay, oo wuxuu ku leeyahay muhiim ma baha. Waxa laga yaabaa inay Christmaska ii timaado, inay hal mar isoo wacdo, bad aniga wifekaygu maalintii saddex afar jeer baa isla hadalnaa, waa iska warhaynaa. Soomaalida taas muhiim uma aha, muhiim uma aha. Naag gabadha Soomaaliya, weliba gabdhaha Soomaaliyeed, ilmaha usii muhiimsanba.
Ha, isagana naag cusub baa u muhiimsan. Iyadana ilmaha u muhiimsan.
Naag cusub baa u Maalinta gabadha waxaan ku murmayna, mataqaanaa, dumarkeena Soomaaliyeed, walaahi ragga keliya inaynu maagno maaha. Waxaa la dhahay dumarka Soomaaliya way ilmo jecelyihin, ma ilmo jecla. Ilmaheedii hore nolol xun u iyo aabalaan ku jirayna, kuwo kale soo gelinayna, mid kale dhalaysa, mid kale dhalaysa. Dumarka Soomaaliyeed dadku waxay dhahaa dumarka Soomaaliya waa ilmo jeclaan dhahay, because ani hadda
Horta Soomaalidu sideedaba tiraday iska jeceshahay, tayada tiraday ka jecel yihiin, laakiinse dee iyadiyo isaga marka la isbarbar dhigo shuqul iskuma laha iyadu.
Aniga hadda anigu may guilty Soomaalida ma dareemaan. Ani hadda laba wiil baan haysta, Ilaahay ha ii daayey.
Maasha Allah.
Wiilashayda saa markaan u eega, mataqaanaa, I don't know inay Soomaalidu guilty u dareemaan. Guilty baan wallaahi u dareema inay aabalaan yihiin, inaanan aabba fiican u doonin. Markaa arko ilmo iskuul laga qaadayo, waxay dhahayaan, "Ma maxaa naagaha dhan way korsadaane, naa maxaad horta la oydaa, naa maxaad la qiirootaa?" Waxaan dhahay, idinku ma dareemaysaan ilmahan waxa ka maqan, wax weyn baa ka maqan. Calasha wax lagu dhahay, naa maxaa weli waa yartahay, laba saddex kale, laba saddex kale xagee u dhalaaban ku dhahay, kuwii hore baanaba farxad siine. Ilmaha inaad cunto siisid oo guriga wax ma aha. Ilmuhu bay rabaan emotion bay rabaan, aabbay rabaan, farxad bay rabaan. Waxaad ma lagu leeyahay gangs bay dad bay wada dilayaan ilmahan, habar waxbaa gubaya.
Of course.
Farxad bay soo waayeen, dalxiis lama geyn, waqti lalama qaadan, aabba ma helin. Ilmihii Soomaaliya waxaas normal bay ahaayeen, ilmo kale ay ka maseeraan ma heli jirin. Marka inaga dhan waa iska faraxsanaan jirnay, bad kuwan ma aha. Waxay dhahayaan, "Why I different? Why ilmihii kale waxaas u haysta?" Xanaaqii baa ururaya ururaya, maalintuu xoogaa soo gaadho ciilka meelu ku saaruu rabaa, dee qori buu ku saarayaa iyo gangs iyo adduun buu raadinayaa.
Indeed.
Because waxbaa ku urura.
Energyga wiilashu ay hayaan waa inay meel ay geliyaan, waa inay helaan.
Ha, waxbaa ku ururay wallahi. Markaa ilmaheena uma anigu hadda aad baan u necbay. Naagu way igu dhahaan markasta, "Haa, na weli waa yartay, saddex afar kale maa dhashay?" Xaggee u dhalaa baan saddex iyo afar kale? Ilaahay baa idinku dhashay. Xaasidnimada intaa leeg maxay taan ku dhahay? Waa ogahay circlekii waa same, noloshiisa ma bedelayso, inamadeena waynu baranay. Hadda kor wiil oramaa wuxuu igu dhahay, "Wiilashiina qalad ka saartaan," buu dhahay, "bad idinkaa qalad kale." Masaan ku dhahay, waayo? Wuxuu yidhi, "Idinkoo og baa waayo u guursanaysaan mar labaad, waayo wiilashiina u guursataan? Waaba ogina ilmaheed lama korinayaan, waaba ogtiin carruur ma jecle."
Waa runtii.
Walaa hadalkiisa intaa markuu break baan wada qaadana, shaqaan joogno, markuu iga baxay waa u fakiray. Wuxuu dhahay, "Wiilashiina kuwa dembiga ha saarneen," u dhahay. Wuxuu yidhi, "Hooyadaa bay ku dhacaysaa, walaashaa bay ku dhacaysaa, odayga kugu dhacaysaa, tiidiin ku yarad baa weli sam samaynaysa."
Indeed, absolutely.
Walaa hadda gabdhaha yarasay, wallaahi aniga waxa laygu dhahaa qof xun baa taxna. Waxaa rabaa gabdhaha yarasay, wallaahi anigu waa uga digaa. Waxaan ku dhahaa, "Habar yar, ha guursan Soomaali," baan dhahay. "Wiil muslim oo wanaagsan haddaa heshid iska guurso. Haddaadan ubad rabin," baan dhahaa, "wiil walaalkaayo Soomaaliya heesa wada shidataanoo marka xoogaa is qabtaan ku fura. Adigu haddaa naftaada rabtid," baan dhahaa, "guurso. Bal haddaa caruur rabtid, caruur adduunka ha kusoo xaasin." Ilmaheena wallaahi nolosheenu hadda waxaa leeyahay, maxay ilmaheena wax u noqdeen, ilmaheena maxay noqdeen, waxay u noqon waayeen de. Ilaah baan ku dharshay. Anigu wuu dhahaa hadda wiilkayga weli waa wiil wala wiil weyn waaye. Wuxuu dhahay, "Fiil hooyo, guilt markaan banooniga ciyaarayo aan arkuu," dhahay, halkaas u fadhiya aabihiis dhididku ka tirtiraya. Wuxuu yidhi, "Boqolaal jeer haddii adigu timaadid," buu dhahay, "booska aabanimo iima buuxinaysa."
Absolutely.
Waa runtii. Marka walaahi bilaahi haddaa dhalinyar tahay, dembi kastana ha igu ahaatay, haddaa weliba caruur jecesho oo rabtid inaad hooyo noqotid, walaahi ilmahaaga beri markaad eegtid meel baa ku xanuunaysa. Hadda ragga Soomaaliya dhan isku wada mid maaha. Gabdhaha qish siiya. Nimanka MJ waa ilmo jecel yihiin. Hadday naagta kala tagaan macal ilmahooda weli waa rabaan. Kolley kolley nin waa kaa tegaya haddaa rabtid nin ilmo kula koriyo, waxaa nimankaasaa la ammaanaa MJ.
Wallahi, it's true, it's true. MJ-gu waxay dadka kale kaga duwayn mataqaanaa, xataa isagu haddaan wanaagsanayn, familigoodaa wanaagsan. Reerkoo dhan baa caruurtii ilaalinaya, honestly speaking. Anigu haddeerta
Waa arkay gabdho badan aan saaxiibanahay baan arkayo, ilmaha nimankii hadday kala tageen macal weli way la korinayaan, weli way biirayaan, weli way daba socdaan.
Ninka waa hubaal weeye nimankaasi, nimanka reerkoo dhan baaba ka duwanba, Soomaalida oo dhan way ka duwan yihiin. Waxa weeyaan nimanka badankoodu, MJ, caruurta dumarka hadday kala tagaan, waxa weeyaan caruurtooda way korsadaan. But waxaan leeyahay every now and then xataa hadday dhacdo, aniga my ex iyo ciyaalkiisu waa like this and muxuu ahaa, family oo dhamina aad bay ugu dhow yihiin oo in adduunka la isugu jecel yaho, vacationaa la qaataayo, meelaha la wada aadaayo, it's just unbelievable, ma garanaysaa?
Masha Allah,
Eedada ay eedooyinka ay yihiin iyo ehelka ay yihiin, anigu uma yihi because dhaqanka reer waqooyigu waaba dhaqan iska kharibanba oo aniga anaaba masayro idhahda, "I have to become a better eedo," ma garanaysaa? Anyway.
Yeah, wallahi ha way naga fiican, way naga fiican wallahi.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Anigu waxyaabahan ka maseer waxa weeye, anigu anaa balaan soo koray, isla repeatkii baa waxa ku dhacay wiilasheeda. I don't know dad kale waa ilama mid maa, but aniga emotion baan dareemaa, niyad jab baan dareemaa markaan eego. Waliba dadkaas waxay ku dhamta hadda magaalada ila joogo, wallahi waa wacaa masale igu dhahaa ninku ha kuu malay inaa u baahanta, wuxuu rabaa ha ii malayaan dhaha, waa wacaa, war kaale, kaale, war kaale, wiilashaa xagan geey. Marmarka qaarkood waa u geeyaa.
Absolutely. Waa inaad u geysid.
Oo Hadda wuxuu leeyahay naagti bay soo wacaysay hadda hoo baan ku dhahay, aniga wixii la rabaa ha igu dhahan ku dhahay, bad ilmihiina walaahi haddaa maanta midda kale haddaa korsid haddaadan korin, qof kasta qofkiisuu jecel yahay. Naagahaas waa adigu baa dhimanaya mooyaane. Ninka waxay haa ninkan uma baahna, dhexdaan u xidhanaya, anaa korsanaya suma. Wallahi maalintu caqlisto isaguu raacaya, adduunkuuna ugu jecel yahay.
Absolutely.
Marka waxba ha dhiban walaahi, marka hore waxba ha dhibane, kole ha kula rafaado mar hadduu ilmihii raadsanayo. Anaa hadda aabbahay weligay ma arag, haddana waanta waa bilaa, waa jecelahay. De yaa igu diri karka iyada soo korsanaya iyo koris baanahay.
Sax.
Muhiimadda waxa weeye-
Maya, sideedaba waxa weeyaan.